Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha toddobaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay xeerlaalinta qaranka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo madasha lagu soo bandhigay muhiimadda uu shirkan leeyahay, halkudhigna looga dhigay la dagaalanka ilaha dhaqaale ee kooxaha loogu yeero argagixisada. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeerlaalyaha guud ee Hirshabeelle, xeerlaaliyaasha qaranka dowladda federaalk Soomaaliya, guddoonka maxkamadaha kala duwan ee cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa jeediyey muhiimadda shirkan uu leeyahay, iyagoo si gaara uga xog warramay tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagala kulmo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish.
Qof kasta oo ganacsadaana la gaarsiiyo $1 hadduu baxshay inuu hal qof oo muwaadina in la dilo $1 oo xabada laga baxshay inuu bixiyey. Ilmaha dhallinyarada yarkaa ee soo koraysa, qof walboo ka mid a inuu kilib soo duubo bishii ama qoraal ka qoro cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey inay waajib saaran tahay. Haddaan inteennaan fadhido maanta markaan dhaqaaqno, qof kasta oo naga mida sida uu doono ha u gudbiyo, ama gabay ama geeraar ama baraanbure ama qoraal ama hadale uu gudbiyo aragti ka turjumaysa in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed qofka lacagta siinaya in lala qabtaa, in layska qabtaa uu ka daran yahay midka isqarxinaya inuu la mid yahay. Aragti badanaa isbedeli laheed, wax badanna waa isbedeli lahayeen. Marka aniguba anugu horeeya waan soo bilaabin doonaa insha Allahu tacaala inaan dadka ka wacyigelino. Qof walba waa in badanaa dhegaysanayso malaayiin ah, in dhallinyarada soo koraysa laga wacyigelisho, lagu dhiirado inay ku dhiiradaan cadowga ummadda Soomaaliyeed inay maya dhahaan hadday baagi maadaan kuwa ganacsatada.
Waxaa laga yaabaa qaraxa qofkaas lacagti laga qaado lagu soo sameeyey inuu asagay ku waxyeeloobo, amba hantidiisii, amba ehelkiisii, amba dariskiisii, amba qaraabadiisii, amba ciduu yaqaanay ku waxyeeloobo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cilmi baarisada iyo dood cilmiyeedada halkaa laga soo jeedi doonana inay wax badan iftiimi doonaan.
Waa sidii bulaacadii oo kale, meesha ay kasoo bilaabanayso haddii laga xiro waa wasaqdeedii waa laga nabadgelaya, laakiin haddii uun wasaqdii bulaacadda la guro maanta oo dhan, laakiin asalkiin aan laga soo baabi'inin, waxaa waala inay sideeda ay usii soconayso. Ka garsoor ahaan annaga waxa waaye hawshan waxaa naga saaran waajib gaar ah oo naga shaqadeynaba ina saartay, taasoo ah in go'aanada maxkamadaha kasoo baxaya ay noqdaan kuwo mar kasta waafaqsan xeerarkii iyo habraacyadii saxda ahaa, isla markaana cadeymaha loo cuskanaya ay noqdaan kuwo la hubiyey, la sugay, si ayna suurtagal u noqonin qof dembiile ahna inuu baxsado, mid aan dembiile ahayna la xukumo. Waxaa kaloo muhiima in la mideeyo go'aanada kasoo baxaya garsoorka ee la xiriira la dagaalanka maalgelinta argagixisada, si ay u noqdaan kuwo midaysan, aan iska hor imaanaynin, sharcigana sida saxda ah u fasiraya.
Markii laisbarbar dhigo oo barbardhig lagu sameeyo sanadkii horeeyey iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay, arrinta waxaa meesha ka baxay dilalka tooska ah ay argagixisadu geysan jirteen ayaa aada hoos ugu dhacay, taas oo muujinayso inay ciidamada amnigu shaqo muuqata oo hagaagsan ay qabteen. Dhinaca kale, waxaa kiisaska aan qaadaynay waxa kor u kacay wuxuu ahaa kiisas annaga marka horeba ammaano nagu ahaa, oo ahaa kiisaska macawisleyda ay galaan maleeshiyaadka qabiilada. Waxaa jira sanadkii 2022 xeer ay soo saareen golaha wasiiradu oo tilmaamayay in bacdamaa dagaal lagu jiro, goobaha laga xoreeyay argagixisada ay maxkamadaha ciidamadu sii qaadaan kiisaskooda muddo 3 bilood ah gudahoodna lagu sii dhisayay. 3dii bilood hadda 2022 lama joogaan maleha. Arrintaasi cabashadaasi wasiirkii cadaaladda halkaan fadhiyaan horta kula qabsahaynaa, xaajadaasi hoos ha noogala dhigay. Maxkamadihii in loo sameeyo ayaan dalbanaynaa, culeys badan ay nagu hayaan. 11% ayay sanadkan kor u kacday arrintaasi, arrinta macawisleyda, ilaa ciidamadii ay dilaan marayaan, waa fahmaysaan.
Waxaa meesha ka baxaya effectiveness, yacni howlkarnimadii iyo shaqada sidii loo qabanayay. Midda hadda meesha aan kusoo gaarnay ee isbedeshay ee muuqata ee bogaadinta mudanna waxaa weeye waa wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee arrimahan ku saabsan. Marka hadday noqoto dhankii reportingka iyo hadday noqoto coordinationka iyo dhanka sharciyada iyo dabagalka iyo maxkamadaynta, intaba waxaan rabnaa in sidaas iyo si kasii dhow looga wada shaqeeyo, annagana waa u taagana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xeer ilaalinta Xeerlaaliyaha guud xafiiskiisa runtii wuxuu kaloo nagala shaqeeyaa arrimo badan oo ay ka mid tahay, marka laga soo tago dembiyada iyo shaqada dalka uu hayo kale, arrimaha canshuuraha, dadka canshuurta la baxsanaya ama diidaya dadkeena. Saad la socotaan, wuxuu soo maray muddo dheer oo dowladdu ama meesha ay ka baxday ama ay tabar yar tahay. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxay dhaqankii dowladnimada ee canshuur bixinta ahaa. In marka muwaadiniinteena la baro inay canshuurta bixiyaan, in laga qaado iyo in lagu maxkamadeeyo qofkii oo ay dembi tahay, dembiyada dalka u waaweyn oo laga galana ay ka mid tahay. Marka waa iyada lafteeda shaqooyinkeeda oo aad meeshaan ka daawan doontaan maalmaha soo socda. Xubnihii ugu horreeyey ee businessyada ah ee canshuurta la fikaday ee la maxkamadeynaya si public ah waa ka rajaynaynaa.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtogeliya in nabadda aan ku faaneyno magaaladan ka qabta iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed, dembiyada halkaa ku jira oo xafiisku xeer ilaalintu report gareynaya, qeyb weyn ka ah in ay la isku dabarido, laga shaqeeyo, la maxkamadeeyo, qeyb weyn ku leh. Marka booliiska Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha hadda halkan nala fadhiya oo juhdiga labada booliiska iyo xeer ilaalinta isla socda u tegaya, kabacdina go'aanka sharciga waafaqsan ka soo saaraya, eedeysanayaashu xafiiska horgeeyay.
Dowladnimadeennina wax badan ayaa kusoo kordhaya maalin maalinta ugu dambaysa. Bogaadintaas waxaan leeyahay halkiinaas kasii wada, gaar ahaan xeerlaaliyaha qaranka, gudoomiye xeerlaaliye Suleymaan. Sida la wada sheego, la wada qirayba, leadershipkiisa iyo hogaamintiisa iyo xafiiskan runtii waxqabadka uu ka muujiyey si gaar ah ayaan u bogaadinaya isaga iyo inta la shaqaysa dhammaan iyo howlwadeenada dhammaantiin. Waa mahadsan.
Gaadhiga uu qaraxa ku soo rakibay oo meel ka mida dalka ka soo dhaqaajinaya, haddii aanu helin shidaalkii uu kusoo shubi lahaa, haddii aanu helin farsamo yaqaanadii u samayn lahaa arrimo waxa uu ku rakibayo oo dhammaantood dhaqaalo u baahan, ma suurto gasha inaynu hirgelin. Marka dhaqaaluhu waxa weeye waxyaabaha aasaas waxa kaloo dhan inay dhacaan. Marka kaa inaynu la wada dagaalano waa lagama maarmaan. Jihooyin kala duwanna lagala dagaalamo, garsoorka qaybihiisa kala duwana, ma ahaado ciidamada ama ahaado rayidka, isaguna doorkiisa uu ka qaato. Isla markaana marka lagu jiro dagaalkaasi lala dagaalamayo maalgelintooda iyo ilahooda dhaqaale, iyaduna waxaa muhiim ah in la isku miisaamo iyo dhowridii xuquuqda aadamaha ee kale oo laga taxadiro dadka caadiga ah ee muwaadiniinta ah, iyaga inayna saamayn taban inaanay marna ku yeelan. Taasina waxa weeye waa lagama maarmaan. Si haddaba loo gaadho awoodahaas, waxaa iyaduna lagama maarmaana hay'adahaasi garsoorka ee kala duwan, noocyadooda kala duwan, madani iyo military intaba, in iyagana laga shaqeeyo imkaaniyaadkii ay u gudan lahaayeen waajibaadkaasi in la helo, haddii ay noqoto dhaqaalihii, haddii ay noqoto tayeyntii, hadday noqoto agabkii, hadday noqoto xafiisyadii, haddii ay noqoto dadkii, intaba waxaa loo baahan iyagana in la gaadhsiiyo heerkii ay si 100% xilkooda ugu gudan lahaayeen.
Cabduqaadir Maxmed, CBA.